Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa maalmahan waxaa si weyn loo hadal hayaa xilka qaadista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kadib dhacdadii ceebta lahayd ee dowladda ka soo gaadhay magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba xilka qaadista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ma arrinta Raaskamboni bay salka ku haysaa? Ma arrimo kale ayaa lagu haystaa? Maxaase ka jira wararkan dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey sii xoogeysanaya ee xilka qaadista? Yaase la filayaa in lagu bedelo? Dhinace ayaa la filayaa inuu ka imaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee bedeli doono Xamse Cabdi Barre haddii ay suurtagalba noqoto xilka qaadistiisa? Xogaa xasaasi ah oo weliba hoose ayaa halkaa ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, kadib dhacdadii argagaxa lahayd, foosha xumayd, ceebta lahayd ee dowladda ka soo raacday magaalada Raaskamboni, tallaabo noocee ayay qaadeen? Shirarkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo guddiga amniga ee heer qaran ay wada yeesheen, iyo sidoo kaleeto shirkii golaha wasiirada iyo xubnaha ugu muhiimsan Damu Jadiidba ee maalmihii ugu dambeeyeyba uga socday Villa Soomaaliya, maxaa ka soo baxay? Tallaabo noocee ayay dowladdu ay qorshaysatay? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhanka kale, muxuu yahay abaabulka ka socda magaalada Kulmiyow ee gobolka Jubbada Hoose? Dowladdu door intee leeg ayay ku leedahay? Ma waxay rabtaa dowladdu inay weerar rogaal celis ay ku qaado magaalada Raaskamboni? Muxuu yahay abaabulka halkaasi ka socda? Iyadana waa dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeta eegi doonaa Axmed Madoobe tallaabadii uu ciidanka dowladda ku fashiliyey ee Raaskamboni ugu weeraray iyo eedeymihii loo jeediyey ee la xidhiidhay in kooxda khawaarijta uu heshiis hoose la yahay oo ciidankiisana uu dhulka geliyey, dhulka mariyey oo kooxda uu dhex maray. Maxaa iyadana uu kaga jawaabay arrintaasi? Tallaabo noocee ayaa laga filan karaa? Iyadana waa dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, maalmahan waxaa si weyn baraha bulshada u haysataa xilka qaadista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre laba arrimood ayaa xilka qaadistiisa lala xidhiidhinaya, oo dadka soo qoraya ama muuqaalada ka sameeyey ama doodaha ka wada ama waxaweye waraysiyada bixiyey ama bogagooda Twitter iyo sidoo kaleeto Facebook ba kusoo qoray, siyaasiyiinta ugu badan waxay la xidhiidhinayaan ceebta xukuumaddiisa ka soo gaadhay ciidankii Raaskamboni la geeyey. Haddaba ciidankaas Xamse door intee leeg ayuu ku lahaa? Ma Xamse amarkeeda lahaa? Ma Xasan baa lahaa? Door intee leeg ayuu ku lahaa? Waxaa loo badinayaa in ra-iisul wasaare Xamse iyo taliyaha ciidanka lugta xoogga Soomaaliyeed, taliye Khaalid oo goor dhow u la magacaabay, go-aanka iyagu ay iska lahaayeen, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahdo taliye Odowaa oo ayagana isku beel ah, labadana isku beel ay yihiin, iyagu ay ku khasbeen oo la yidhi: "Taliye Odowaa iyo Xasanow, ciidanka halkaabaan ka dejinaynaa, halkaabaan geynaynaa, annaga nooda," oo go-aankeeda ay lahaayeen. Arrimaha marka laysku balansi garayn ba waxay tahay fashilka iyo ceebta ciidankii qaranka soo gaadhay ayuu sababsanayaa Xamse oo xilkaa laga qaadaya. Waxaa kaloo laleeyahay iscasil baa la yidhi oo iscasilkiibuu diiday, kadibna xilka qaadis baa lagu samaynaya, oo weliba raggii bedeli lahaa ayay dadka qaar sida iyagu ay rabeen bay miiska usoo saarteen. Haddaba xoogo badan oo raadinay iyo sidoo kale dhinacyo badan oo la xidhiidhnay, waxba kama jiro Xamse loo soo jeediyey oo Xasan baa usoo jeediyey iscasil oo wuu diiday, waxba kama jiro. Xilka qaadis lagu heshiiyey oo la yidhi Xamso waa lagu bedelayaa, oo iyadana xubnaha Damu Jadiid ugu muhiimsanee Xasan uu kowda ka yahay ay ku heshiiyeen, iyadana ma jiro. Ilaa iyo afar qof oo xafiiska jooga oo aan arrintaas si qodahoo weliba dheer aan u weydiyo, weliba si hoose saaxiiba aan u dhahay, arrintaas iyadana meesha ayay ka saareen. Wax ilaa iyo hadda miiska saaran oo sax ah oon ognahay oo xilka qaadis Xamse ana ma jiraa layidhi. Wax eed ah oo gaar ah oo Xamse iyo ninka la yidhahda Khaalid iyagu lagu eedeynayo oo Villa Soomaaliya si hoose iyagu u eedeynayaanna iyadana ma jiraa layidhi.
Waxaa kaloo ay ii xaqiijiyeen arrin maalmahan baraha bulshada aada loo hadalhayay oo warbaahintu ay lafaguraysay oo la xidhiidhay in taliyo Odawaa uu aad waxa weye u canaantay Xamse. Xamse canaananayaabaa laleeyahay oo uu ku canaanaya adaana fashiliyey, adaa sidana yeelay. Iyadana arrintaasi ma jiro. Dib haddaan inii celiyo, keenista ciidanka meesha la keenay talaa lagu keenay oo Xamse, Xasan, ninka la yidhahda Khaalid intaba ay ka tashadeen, taliyaashii ciidanka ay ka tashadeen, guddigii amniga ee heer qaran ay ka tashadeen ayaa lagu keenay. Waxayna daba joogtay waarankii loo jaray Axmed Madoobe oo la doonahayay in ciidankaasi xaggaa lagaga keeno, kan Dhoobley joogana la xoojiyo, midka Afmadowna iyadana la xoojiyo, dhinacyada Axmed Madoobe lagaga keenaa la rabay. Laakiin qorshihii sidii la rabay ma noqoninoo waa fashilmay. Mar hadduu fashilmay marka shaksi gaara laguma eedayn karo oo qorshe dowladdu ay wada qaadatay ayuu ahaa. Taasi iyadana xaqiiqadeedu waa sida. Xagga xilka qaadista, waa ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa baa la dhihi karaa ee Soomaaliya soo mara tan iyo burburkii kadib. Xamse marka waxaa laysku tiriyaa inuu yahay, lagu tiriyaa inuu yahay nin haye raac ah, haye raac oo amarka madaxweynaha Xasan, madaxweyne Xasan amarkiisa aan daba marin, wixii la faraba yeela, haye yidhaahda, orodoo ku duul Puntland ku duula, orodoo Jubbaland ku duul ku duula. Waa nin marka dhega nugul xagga wada shaqaynta madaxweynihiisii soo magacaabay u dhega nugul weeye oo dadku ay isku raacsan yihiin. Marka la qiimeeyo, marka la shaqaynta iyo sida ay saaxiiba u yihiin Xasan laga qiimeeyo, nin meel u socda ma aha, nin maanta qof kaloo lagu bedelo la garanayana ma aha. Waktigii dowladduna hadda wayba dhammaatay. Waxaa marka la leeyahay dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya, haddii Xamse hadda uu bedelo, qofka kale uu ku bedelaayey waxaa wakti dheer ku qaadanaysaa sidii uu u hirgelin lahaa ama uu waxaweye u dhaqangelin lahaa qorshayaasha qabyada ee Xasan gaarka u ah ee khilaafka xoogganna dhaliyey, sida doorasho qof iyo cod iyo sidoo kaleeto hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee madaxweynuhu sida gaarka, sida hirgelinta guddiga doorashooyinka iyo maamul goboleedyada, iyo sidoo kaleeto wadahadal lagu soo dabaalo xiisada u dhaxaysa Villa Soomaaliya, Puntland, SSC, dowlad waxa weye Jubbaland u dhaxaysa. Marka waxaa leeyahay qof isaga hadda kaga fiican in arrintaas uu sii daadihiyo ma jiro. Qofka cusub ee la keeno wakti ayay ku qaadanaysaa dhexgalkii iyo sidoo kaleeto isku keen bulsho iyo in uu sii ambaqaado oo uu hirgeliyo qorshayaasha Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa leeyahay wax isbedeloo fiican kama imaanayo qof cusub oo hadda la keenay, waxba iskama bedelayo xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee dalku uu ku jiro iyo gabidhaca siyaasadeed iyo weliba fashilada waaweyn ee xukuumadda Xasan ay dhex fadhido, waxba kama bedelayo haddii xataa Xamse la bedelo. Taa iyadana waa midaas, laakiin waa arrin socoto oo bulshadu inta badan waxay saadaalisaa hanaanka ay dabayshu u socotay saadaalishaa. Warbaahinta aada uga sheekaynaysa falanqaynaysana waa saadaalin, laakiin wax xaqiiqa looma hayo. Waynu eegi doonaa. Dhinaca kale, waxay qorsheeyeen xisbiga hadda talada haya, Xasan uu guddoomiyaha uu yahay, in ciidamada Gedo la adkeeyo oo la xoojiyo, maadaama Jubbada Hoose lagu guuldaraystay. Waxaa sidoo kaleeto cashiro ay ka qaateen jabkii iyo ceebtii halkaasi ka soo gaadhay ciidankii dowladda ay halkaasi geysay, oo run ahaantii mas-uuliyaddeeda ay qaadanayaan madaxda dowladda federaalka ugu sarreysa, Xasan uu kow ka yahay, sababtoo isaga madaxii ka ugu sarreeye weye. Ciidan uusan ogeyn meel lama geyn karo, waa in lagala tashado, la yidhaha madaxweyne halkaasaan ciidan geyn rabnaaye siday kula tahay? Shaxda uu fiiriyo kadib markaasi uu saxiixo oo uu la qaato bajetkiina loo qabto. Marka Xasan baa lambar wanka ceebta halkaasi ka dhacday oo mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Qorsho kale ay hadda qaateen oo gobolka Gedo in la xoojiyaa. Haddaba gobolka Gedo meelhee ayaa ku habboon oo Axmed Madoobe laga cadaadin karaa? Waa midda koowaad ee dowladdu hadday Baar Dheere ciidamo geyso oo halkaasi weliba ciidamada ugu badan iyo saldhigga ugu weyn ay ka dhigato, waa howlgal guulaysan kara weeye oo dowladdu ay ku qaban karto magaalada Bu'aale ee caasimadda Jubbaland. Haddii laakiin Beled Xaawo lagu wareegeysto oo xaggana waxa weeye Ceelwaaq lagu wareegeysto oo dowladdu ay halkaa un labadaa meelood ay taagadgarayso, Aad waxa weeye fursad badan iyo wax badan ma qaban karto oo la xidhiidha qabashada caasimadda iyo deegaanada Jubbaland ee gacanta argagixisada ku maqan. Axmed Madoobe waddada keliya lagaga guulaysan karo waa qabashada magaalada Bu'aale ee caasimadda Jubbaland weye. Haddii magaaladaasi dowladdu ay gacanta ku dhigto, waxaa u suuragelaya inay manage garayso oy gacanta ku hayso qofka Jubbaland hogaaminaya ee madaxweynaha ka noqonaya. Wixii intaa ka soo hadho waa jugjug halkaada joog weeye. Waynu eegi doonaa marka tallaabooyinkan xiga ee dowladdu ay qaado. Dhinaca Axmed Madoobe muxuu qaadoo tallaabaa? Axmed Madoobe wuxuu ilaashanayaa magaalada Kismaayo. Laba arrimood ayaana isaga muhiimadda koowaad u ah, waa dekedda iyo garoonka. Labadaas ciddii weerar kusoo qaada waa la dagaalamaya. Wixii intaa ka baxsan isaga waxba kama gelin. Mana aaminsana Axmed Madoobe dhul Jubbaland leedahay inuu argagixiso ku maqan yahay, maba aaminsanaba, umana socdo, uma socdo Axmed Madoobe. Marka ciidankii Raas Kamboni uu geeyey buu adkeynaya, dallacsiin iyo waxyaabihi warqadu u diyaarinaya, maadaama lagu eedeeyey in ciidanku wax xuquuqooda aysan helin, mishaar helin, dallacsiin helin, darajo helin, waxba aysan helin. Waxaa kaloo lagu eedeeyo ha dowladdaada dhacaya siduu iskaga dhaqi lahaa argagixisada inay heshiis yihiin oo ciidankii Raas Kamboni tagay ay dhulka mareen oo kooxda uu la hadlo, lacago weliba uu siiyey, iyadoo weliba caddaymo badan lagu hayo. Taas buu iyadana aad waxa weye oga shaqaynaya siduu waxa weye uu iskaga qaban lahaa si kastaba ama uu iskaga dhaqi lahaa si kastaba. Axmed Madoobe magaalada Kismaayo buu ilaashanaya. Waxa koowaad uu iska ilaalina waa ciidanka dowladda arrimi lagu adeegsadaa ama in dhaqaalo badan lagu bixiyo ciidankaada lagaa hor keenaa. Ceeb weynna wuu la kulmayo isku caanashubka hadda tiriibkan waa uu ka duwan yahay tiriibyadii hore. Ceeb weyn buu Axmed Madoobe la kulmay, sababtoo waxaa lasoo bandhigay ceebihiisii oo dhan. 14 sano iyo magaalada Kismaayo ciidankii goosanayaan oo ay ku biirayaan ciidankii dowladda, darajo ma lihin, waxbana lama siinin, mishaar maana qaadanin, xuquuq ma lihin. Ciidankiibaa waxa weeye fashilay oo ceebeeyey. Ceebta intaa leegsuus iskaga dhaqi lahaa ayuu hadda waayaha ku mashquulsan yahay. Maalmahan igu soo aadana waxaad arki doontaan taliya hebel waa la dalacsiiyey, taliya hebel waa la dalacsiiyey, darajo hebel ciidankii waa wada heleen, darajooyin baa la helay baabaryaha soo socoto oo arki doontaan. Dhanka shacabkana ciidan buu kusii daayey, wuxuu yidhi qaqabta dadkii waxa weye isbedel doonka taageeray oo magaalada Kismaayo iyo Raas Kamboni iyo dhibaatadaas buu ka wadaa. Iyadana Axmed Madoobe wixii laga filayay waa xadhig iyo afduub iyo brobagandiya been iyo ciidan baa la dalacsiiyey. Tallaabo kaloo laga filan kara ma jiro. Magaalada Kismaayona aad buu waxa weye xaaladeeda u adkeeyo, ciidan buu keensado, wuxuu yidhi intanun inoo ilaaliya magaalada Kismaayo nagu filane, dhul kalena kamaba maqno oo ma aaminsanaba dhul inuu maqan yahay. Taasi waa mid. Hadday dowladdu xaggaa kasoo dhaqaaqdo, waa macquul inuu isagana ciidankiisa Afmadow uu dhaqaajo, uu yahay Bu'aala u soconaa, macquul weeye. Mar walbo dowladdu ay dhaqaaq samaysana Bu'aala u soconaa buu dhihi, oo wuxuu leeyahy Bu'aala la tegayaa. Waana ka go-antoo hadday dowladdu xagga tallaabada soo qaado, yaan lagaaga horeynin buu dhihi doonaa Bu'aale. Waa arrin iyadana soo socota, waynu eegi doonaa. Dhinaca kale, Kulmiyo waxaa ka socda dhaqdhaqaaq uu wado guddoomiyihii degmada Badhaadhe Maxamuud Fanax oo ciidamo halkaasi tiro badan wata, dadkii deegaankana ay taageersan yihiin, deegaankiisina ayaa dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka wada. Wuxuu diiday Maxamuud Fanax in gebi ahaanba uu dalka Kenya ciidamadii iska dhiibay uu ku darmado, ciidankiisu ay ku darmadaan. Wuxuu sidoo kaleeta diiday in uu Muqdisho ka dego. Wuxuu yidhi aniga halkan baan abaabul ka wadayaa buu yidhi, ciidamaha halkan lagu diyaarinaya. Dhinaca dowladda federaalkuna waxay sheegtay inay garab iyo gaashaanba ugu tahay. Waynu eegi doonaa dhaqaaqyadaasi iyo sidoo kaleeto dhinaca Raaskamboni iyadana ciidamada joogo oo iyaga naftirkooda amar lagu siiyey inay soo qabtaan Maxamuud Farax. Wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.